Xaaladdii qabaa'ilka iyo xaaladdii, maxaanku idhaahdayey, shirbeeleedyada inaynu midna ku noqonno, inaynu meel xaabo ka daaranno. Dowladdii keledii taliska ahayd iyo masaa'ibkii iyo mashaakilkii ay ummadda Soomaaliyeed dhaxal siisay. Waxaynu isu sheegaynaa inaynu taa kaga soo baxnay shirarkii nabadda ee lagu ilaawey, ee midnimada laga qaatay, ee ururkii dalkan xoreeyey ee SNM-na uu hormuudka ka ahaa, ee Burco aasaaskeeda koowaad uu ahaa, ee Berbere ahaa, ee Boorama ahaa, ee Hargeysa ahaa, ee Ceerigaabo ahaa, ee Laascaanood ahaa, ee Shimbiraale lahaa, ee Gar Adag lahaa, ee iyo kuwii kale faraha badnaa ee dalka ka dhacay. Waxaynu ognahay inaynu ku soo gudubnay cahdi qarameedkii 1993-kii Boorama lagu sameeyey. Waxaynu ognahay inaynu u soo gudubnay distoorkii 1997-kii la sameeyey. Waxaynu ognahay inaynu soo marnay doorashooyinkii ugu horre, inaynu aasaasnay oo shirbeeleedyadii geeddi socodkeedii uu ahaa in la abuuro ururo iyo xisbiyo siyaasadeed. Waxaynu ka soo qayb galnay laga bilaabo doorashadii 2002-dii ilaa iyo doorashadii ugu dambaysay ee golaha baarlamaanka aynu samaynay. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta xaaladda dalka taagan ee aynu ilaa iyo intaa dib ugu soo noqonnay ma noqon doonto mid dalka iyo qaranka dib loogu celiyo inaynu ku noqonno, maxaanku idhaahdayey, xaaladdii qabaa'ilka iyo xaaladdii, maxaanku idhaahdayey, shirbeeleedyada inaynu midna ku noqonno. Waxaynu doonaynaa oo aynu maanta ka dardaarmaynaa, Hadraawi baa wuxuu yidhi, Hadraawi ayaa wuxuu yidhi: "Dayradhaafka jiilaal ninkaa daartay xaabada wax u degaysan baa jira." Kulmiye noqon mayno arrimaha doorashada jirta inaynu xaabo tuur dheer ka shidanno oo talo qaranka ka goosanno oo la idhaahdo waar dabkaa Somaliland ay ku wada fadhiyaan ayaynu inakoo adaab iyo asluub la dhinaceenna ku fadhiyayna, taladeennana taasaynu ka dhiibaynaa, go'aanka qaranku raacana taasaynu ku raacaynaa. Doorashadii 84-ka xubnood aynu kaga aamusnay ku beddelan mayno inaynu meel xaabo ka daaranno. Qarannimadan waynu aasaasnay, halgankeedii dadkii gala baynu ka mid nahay, kuwii ugu badnaa baynu nahay, geeddi socodkii dadkii faraha badnaayee gala baynu ka mid nahay. Waxaynu doonaynaa qaran daacada inaynu u qarankeenna daacad u noqonno. Doorashadii waa tii laynaga helay. Kulmiye miyaynu dhimannay? Miyaynu dabaabaanay Kulmiye? Axmed Siilaanyo waa kii laga helaya, miyuu ku dhintay? Doorashada waa layska helaa waana la helaa. Waxaynu rajaynaynaa doorashadan dambena inaynu noqonno. Waxaynu leenahay markaa oo aynu ka mid nahay ururada xusbiyada 13-ka ah ee doorashadan soo socota ee golayaasha xusbiyadu ay ku kala hadhayaan ayaynu ka mid noqonaynaa. Waxaynu leenahay markaa innaku cidna u dardaar werin mayno, cidina inoo dardaar werin mayso. Ninka lagu yidhaahdo Gaariye, waagii layskhasbaayey ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre jirtay ee kelidii talisku jiray, abwaanadii halgamay uu ahaa ee la doonay in aad iyo aad loo dirqiyo, ayaa waxaa ka mid ahaa maansooyinkiinnii: "Waxaruhuba qoorqabad biyo kuma qurquriyaan." Ururada siyaasiga ah iyo xusbiyada siyaasiga ah cid cid qadaadka hayso sidii waxar biyo ku khasbaysaa ma jirto. Waxaynu inaku leenahay, waan Kulmiyo farayaa, waxaynu diyaargaroobaynaa doorasho nabadgelyo ah oo xor iyo xalaal ah.
Waxaynu diyaargaroobaynaa doorashada ugu soo horraysa ee golayaasha ururada iyo xusbiyada siyaasadeed ay gelayaan. Waxaynu diyaargaroobaynaa doorashada sannadka dambe oo noqonaysa doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sidii dhaqanka inoo ahayd, hoggaanka iyo hormuudka, maxaanku dhahdaayey, xusbigan soo maray, aasaasihii koowaad ee Axmed Siilaanyo, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye aasaasay, guddoomiye xusbi soo maray, musharax madaxweyne soo maray, madaxweyne ku guulaystay, guddoomiye ku-xigeenkiisii oo iminkayna dhex fadhiya, madaxweynaha maanta xilka hayana ah, aynu qaadannay in doorasho laynaga helo, qarannimadana qayb weyn ka soo qaadannay. Haddaynu Kulmiye nahay, waxaa inoo ah ballan, haddii layna maago iyo haddii layna qanjiidhiyo iyo haddii aan waxyaalo aan qarannimada ku wanaagsanayn.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.